Subax wanaagsan, asxaabta qaaliga. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga, saake waxaan ila wadaagayaa my skincare routine, sida wejigeyga aan u xanaaneeyo subaxdii iyo sidoo kaleeto faa-iidooyin yaryar oo guriga ku anfici doono, insha Allah. Daawasho wacan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Soman. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalayay kamana caajisay. Ma laa yashkuri naas laa yashkurilah. Asxaabteeda qaaliga ah, sida aa ujeediin, marka hore waxaa ku bilaabayaa sida aan wejiga iyo jirka aan u xanaaneeyo ayaan ila wadaagayaa, kadibna faa-iidadeena ayaa gudagaleynaa. Ugu horeynta waxaan ka bilaabeynaa rose water. Rose waterka waa toner, hore ayaan u sheegay sidoo kaleeto sida wejiga loo xanaaneeyo. Rose waterka wejiga aada iyo aad ayuu u nadiifiyaa, wejigoo nuuriyaa, wejigaaga wuxuu siinayaa fresh ayuu siinayaa. Marka subaxdii markaa soo kacdid, biyaha ubaxa aada iyo aad ayuu muhiim u yahay, insha Allah ka faa-iideysta markii aad sidaas wejiga u marisid. Kadib waxaan isticmaalayaa, asxaabteeda qaaligaa, serumkan. Serumkan guriga ayaa ku sameeyey, channelka wuu ku jiraa. Wuxuu la socdaa toner sidoo kaleeto oo haruuda laga sameynayo. Waxaa ku qoran serum iyo toner. Runtii aada iyo aada u fiican yahay, wejigaaga kaalik iska aragoo ka dhigaya. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Marka markii intii serumka wejiga kuu marsan yahay, waxaa fiican serumka inuu wejigaaga dhexgalo, kadib le markaas kareem ama saliid wixii aa rabtid aa marsatid, insha Allah. Marka intii intaas waxaa marsanaya kareemkan. Sidoo kale kareemkan waxaa waaye isigana guriga lagu sameeyey, channelkuu ku jiraa, ka faa-iideysta. Kareem aada iyo aada u fiican waaye, madmadowga waxaas dhan ayuu jirkaaga ka baabi'inayaa. Hadda aniga lugaha iyo gacmaha ayaa marsanaya. Colorkiisna waa ujeediin sida uu u qurux badan yahay. Markaas saas jirkaaga u marisid, isla markii jirkaaga biriq hore ayaa ka dareemeysaa inuu birbirqaayo, dhaldhalaalayo, maasha Allah. Si fiicana usoo marina, waa idin tusaa, waa kaay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waa ujeediin sidaasuuna u egyahay. Maanta, asxaabteeda qaaliga, inta ugu badan waxyaabaha aniga guriga ku sameeyey ayaa isticmaaloyaa. Mararka qaar waa isticmaala waxyaaba suuqa kasoo gada, laakiin inta ugu badan waxyaabaha dabiiciga ayaan jeclahay. Hadeertaan waxaan isticmaalayaa saliidda shaaha cagaaran ama green tea oil. Sidoo kale guriga ayaa ku sameeyey, channelkan way ku jirtaa, maasha Allah. Green tea oil aada iyo aad ayay u fiican tahay, wejigaaga dhaldhalaal ayay siineysaa, madmadowga indhaha hoostooda, daalka, waxaas dhan ayay ka baabi'ineysaa. Waxaa kuusoo haray saliidan, ayadana channelkay ku jirtaa. Waxaa marsaneysaa cidiyaha geesahooda, makaa qalalayaan. Haddii aad saliidan haysaninne, waxaa marin kartaa Vaseline, ayadana Vaselinta way ku qoyneysaa. Ugu dambeyntii waxaan isticmaalayaa barfuunkan yariiska ah. Waxaan dukaanka Easy Paris ayaa hadiye ahaan liiga soo siiyey markii alaabta aa kasoo gatay. Runtii aada iyo aada uu caraf badan yahay, waana khafiif. Subaxdii nafta in la carfiyo oo fresh laga dhigo aada iyo aad ayay ugu baahan tahay. Marka qarfo qarfo camal uu usoo carfaya, aada oga helay. Magaciisa warqada oo barfuunka ku dhex jiray ayay soo dhexgeliyeen. Insha Allah markii aa soo gatan waa nila wadaagi doonaa dhaladiisa siday u eg tahay iyadoo weyn, insha Allah. Alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga, xanaaneynta maqaarka hadeertaan waa dhameeyey. Waxaan gudagalaynaa faa-iidadeena. Faa-iidada ugu horeysa waxaa waaye shaambadan aa ujeediin oo halkan ka muuqato. Markaa arkeysiin waxay u eg tahay buluug, caaga ayaa buluug eh, laakiin gudaheeda waa cadaan. Hadhow waa arki doontiin markii aan weelka ku shubo. Waa ujeediin shaambada sidaanay u eg tahay, asxaabteeda qaaligaa. Dukaan walbana way taalaa. Waxay ku fiican tahay malahan wax barfuun ah, barfuunka eber ayay ka tahay, color laguma soo darin. Colorka badanaa jirka ayuu haleeyaa, khaasatan cidiyaha, gacmaha geesahooda intaasbo. Cidiyaha wuxuu ka dhigaa color aan nuureynin oo bahdilan. Marka shaambadaneeti ayaan isticmaalayaa. Shaambooyin badan oo soo arkay oo gacmay u fiican yihiin waxaas dhan la dhahaya. Hadda insha Allah tanaan baroobeyna, laakiin kuwaas kuma qornaa jirin eber barfuun iyo eber color. Waa ujeediin, asxaabta qaaligaa, siduu u egyahay.
Waa shaambo oo saafi, wax ur malahan, nadiif kaali iska arag. Xumbadeedana maasha Allah waaye, way xumbeyneysaa alaabta markaa ku dhaqdid. Aniga aada iyo aada oga helay. Haddii aa rabtid gacmahaaga inay jacjac iyo waxaas dhan kaa naqanin, shaambadan isticmaal amaba shaambooyinka ku qoran in ay gacmaha iyo maqaarka intaba ay u fiican yihiin, shaambooyinkaas isticmaala insha Allah biidnillahi kariim. Weelkan ayaan kusoo shubtay. Runtii aada u fududyahay, inta maanta dhan caaga aa soo qaadi laheyd, saan usoo gadin laheyd. Sidoo kaleetana meeshan qurux ayuu kaaga dhigaya, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaa gudagaleynaa, asxaabteeda qaaliya, sidaa ujeediin looxan meeshan ii suran. Markaa soo gaday waxaan kusoo gaday warqadahaneeti, balse waxaan jeclaystay inaan warqado kale isticmaalo ama fikrado kaleeto. Insha Allah fikrada ugu horeyso ayaa nila wadaagaya, fikradaha kalena mararka soo socdo ayaa nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Hadda waa ujeediin, looxa derbiga ayuu suran yahay, sidaan ayuu u yaalaa. Hadda waan soo dejinaya. Markaa soo dejiyo maxaa ku sameynaa? Marka ugu horeyn, asxaabteeda khaaligaa, waxaan soo helay warqadan, waa warqadaha hadiyadaha ama bacda hadiyadaha. Runtii waan kasoo helay, cad iyo dahabi waaye, marka aada u qurux badnaay. Hadda waxaa soo qaaday warqadihii ku dhex jireen geedka looxa. Marka hadda waxaa sameynaya, ayada ayaa ku cabiraya, maqasaa soo qaadanaya, waan ku jaraya. Markaa ku jaro, ayada ayaa la simayaa, dhowr xabo ayay ii naqanaysaa. Sidaan aa ujeediin ayaa ku jaraya, asxaabteeda qaaligaa. Aniga waxaa isticmaalayaa maqas yar, maqastan ayaa markaas ii dhaweed oo aan ku jarayo. Labada geesood ayaa ka jarayaa, haddana kadib waxaa ka jaraya dhinaca dhirir dhirirka ayaan ka jarayaa. Markaas waxay ii naqatay, marka hore dhirirkan ayay ii naqatay. Hadda waxaa sameynaya, looxii ayaan soo gelgelinayaa, waa idin tusinayaa, derbiga ayaan saaraya. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Adiga warqad alla warqadaa rabtid markaas oo kula qurux badan ayaa soo qaadan kartaa. Warqadaha caadiga oo hadiyadaha oo fidsan xataa caadi loo jarjarayo waa soo qaadan kartaa. Maasha Allah, qurux aniga aada oga helay. Lacag badanna kama soo bixinin, keliya waxaa kasoo bixiyey 50 senti ayaan kasoo bixiyey. Marka maasha Allah, haddana waxaan gudagalaynaa ta saddexaad amaba faa-iidada saddexaad ayaa gudagalaynaa insha Allah. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa iyaala baakad. Baakadaneeti waxay iiga imaaday Amazon, waxaan ka dalbaday Amazon. Waxaa ku jiro waxaa waaye sharooto ama koolo oo loogu talagalay inaa meelaha hadaa rabin musmaar inaa ku dhadhejisid aad ku dhajisid ayaa loogu talagalay. Marka aaday u fududahay, waa ka helay. Dhowr mar TikTok iyo meelahaas oo laga xayeysiinaya arkay. Sidaan ayay u eg tahay, laakiin sawirka markaa ka arkaa aaday u weyneed. Maqastan ayaa lasoo raaciyey. Koley meesha kuma qorneen inaa maqas aan ku gatay, laakiin ayagaa kusoo dareen. Laakiin koolada aaday u yartahay, because waxaa umaleynaya sharootooyinka waaweyn ayaa umaleynayay, laakiin aaday u yartahay, laakiin aaday u fiican tahay. Qaarna waa oga helay, sina ma oga helin. Runtii muraayadan ayaa ku dhajiyay, sidaa ujeediin aad ayay ugu dhegtay, aad ayay u qabsatay. 3 maalmood ayay ku dhegan tahay, welina ma soo dhicin oo xitaa ma nuuxsanin. Laakiin looxii hadda aa arkeyseen oo sharaxaada ayaa ku dhejiyey, 30 daqiiqo lama gaarin way soo dhacday. Aniga waxaan isdhahay maadaama loox uu qalqaloocan yahay, uu toosneyn ayaa sabab u ah ayaan isdhahay, laakiin waan fiirinaya mar kaleeto hadee si fiican aan ugu dhejinaya inay ku dhegeyso iyo in kaleeto. Waxaa laga yaaba waxyaabo qaar inay qabsan karin iyo waxyaabo qaarna ay qabsanayso, balse waa ka helay muraayadaneeti. Dhowr maalmood ayay dhulka iska taalay oo aan dhahayay meel oo la duleeliya u baahan tahay lagu suro, laakiin kan ayaa u helay. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaligaa, faa-iidooyinkeena maanta iyo skincarekaba waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin hadduu videogan idiin soo gaaro. Aad intaan nala soo joogtay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Videoga like-ta ha ka iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.